Gurigiisa hortiis asoo fadhiyo, moobeelkiisa haystaa lagu dilay. Dhanka ciidanka ee fadhiyaan leyna ka soo baxeen, meeshayna ku laabteen. Haddii loo tagan waxay dhaheen anaga wax anaga mabniyiba intay mareen. Daqiiqad daqiiqad 6:10 inta ka xarooda, 6 saac iyo ruwin wiilkay bartaasuu yiile. Markaa saas albaabka usii xiran iyo xabadaha dhacayeen waa wada jireen. War xabadda dhacays maxaaba iyo buuc magacaan yeeraa, wiilka way ku taala. Haddaa soo baxeen wiilkayga dhulka yaalo dhaawac.
Xaliimo Cusmaan waa hooyada soo korsatay Axmed Maxamed Shamcuun, waa habaryartiis. Xalay ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan taaganahay halkii lagu dilay. Waxaa la sheegay in rag hubaysan ay dileen, kuwaasi oo watay dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, doonayana inay ka qaataan telefoon xilligaasi uu haystay, waxaana uu ku sugnaa afaafka hore hoygii uu deganaa. Dhacdadaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka deggan xaafaddan Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hooyada soo korsatay wiilkan dhallinyarada ah ee xalay la dilay laguna aasay meydkiisa duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadlaysaa dilkiisa.
Wiilka horeer aan u ahay xalay 6 saac iyo waxaa la yidhaahaa wiilka Axmed Maxamed Shamcuun, naaneestiisna Abuushaa la yidhaahaa, walaashayaa dhashay. Xalay meeshaanaan wada fadhinay, waa ka wada xaroonay, asaga albaabkiisa hortiisoo fadhiyey. Waxaa lagu dilay moobeel asaga oo leeyahay aa lagu dilay. Waxaana dilay niman oo dareeska ciidanka wato oo dowladda wato aa dilay. Xaafadeennana ciidanaa joogo oo amniga sugaayo. Hadday yacni xaabile ay isdagaalaan ama cayaal ay isdagaalaan, waa kusoo bixi jiraan. Xalana xabad bartaas ku dhacda aan u tagnay, hataa waxay dhaheen yacni askari inta maraysa annaga waa aragnay, laakiin ma umaleen wax daba socdayna ma arkin. Alxamdulilah, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Wiilkayga wuxuu ahaa xalay, wallaahi alxamdulilah, samaan ku wada anfurnay. Caawane caawane alxamdulilah, meel loo wada socdo waaye. Gacanka xaq daranaa dishay. Marka cadaaladaan rabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, laamaha amniga, cadaaladaan ka rajaynaynaa inay noo qabtaan wiilkeena. Gardaraa lagu dilay, gurigiisa hortiis asoo fadhiyo, moobeelkiisa haystaa lagu dilay. Dhanka ciidanka ee fadhiyaan leyna ka soo baxeen, meeshayna ku laabteen. Haddii loo tagan waxay dhaheen anaga wax anaga mabniyiba intay mareen. Ciidan akmaray maa jiro, waa maya. Marka cadaaladaan rabnaa annaga, wiilkeena cadaaladaan u rabnaa inuu cadaaladda noo helo. Wiilka wax waa soo barta, laakiin haddeer yacni farsamo ku shaqaysanaya, farsamo yaqaanu ahaa wiilka, xoog ku noolu ahaa, xamaalatoo iska ahaa. Xamaalatoo ahaa wiilka, xoog ku nooloo ahaa, farsamo yaqaanu ahaa, dadkaanaytood guryaha jiingadaha dhisoo ahaa, faryaamo ahaa. Geeridiisa saameyn aad iyo aad u weyn waa dareemi kartaa. Reer xalay shalay xilligan oo kale nabad ku wada joogay oo daqiiqad daqiiqad 6:10 inta ka xarooda, 6 saac iyo ruwin wiilkay bartaasuu yiile. Markaa saas albaabka usii xiran iyo xabadaha dhacayeen waa wada jireen. War xabadda dhacays maxaaba iyo buuc magacaan yeeraa, wiilka way ku taala. Haddaa soo baxeen wiilkayga dhulka yaalo dhaawac, waa ola cararay, cisbitaalaa geynay oo cisbitaal Madiinaa la geeyey, saaladaa la saaray. Inta yacni lala tacaalayaba ruuxiyaa ka dhacay bannaanka. Markaa u soo baxay wiilkoo bartaas yaalla oo ku soo baxay, nimankana bartaas kusii cararaya.
Mid ka mid a dadka deegaanka oo goobjoogga ahaa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa indheheeda ay ku aragtay.
Xalay abaar 6 saac iyo 8 daqiiqa markay ahayd, annaga xaafadda dariskaa nahnay, wiilka gurigaanu degan yahay, waa isnaqaanaa, intaas sana saaxiibe ahayn oo meeshaa wada degneen, dad oo walaalo ceeshada milixa ahayn. Wax dhibaataana maana ku qaban wiilkaas. Xalay meeshaan annagoo dhowr iyo toban qofood ee meeshaan iridaana ay fadhiyeen, bartaan hadda ay taaganta, ayagoo dhowr iyo toban qofood oo moobeelo haystay fadhiyeen. Anigana geedkaasaa fadhiyay, moobeela haystay. Laba wiilna xaggay fadhisa ayagana. Niman shacabaana soo mara marka hore oo dhar askar aana wadano, caadi aana soo mareen, wayna qiimeeyeen, kabacdi way naga noqdeen. Waxay soo gashteen tuutay soo gashteen. Wiilasha xagga fadhiya asagaa istaajiye oo dhah guriga gal dhahay. Asaga bartaanoo fadhiyay, abtigiis intuu degan yahay, guriga galoo dhahay. Wixii alaabtiisoo xareystay guriguu galay. Kabacdi cadiyuu soo qaatay, wuu soo baxay, kursigaanu kusoo fadhiistay. Kursigaa markuu kusoo fadhiistay, laba nin u imaatay, midna qoriga watay, midna qori la-aan oo ahay. Labada nin markay u imaatay, moobeelka jaakada ugu jiray waa lagula dhigay ilaa iyo halkaas meesha dhiiggiis uu yaalo aa la jiidayay.
Xagga markuu la tagay, midkii qori la'aanta ahaa ayuu ku dhegay asaga. Kii kale qorigu ku hay, midka qori la'aanta wuu ku dhegay, kaasuu dhexda ku dhegnaa, wuu iska fujin waaye. Cabaar muddo oo 20 daqiiqa camal is haysteen, gurigana way ka fogeysteen. Markii dambe wiilay saaxiibo yihiin oo uu wac dhowr mar, hebelo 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 uu dhahay. Wiilkii wuu maqli waayey. Alcamuun ninkii markii dambe wuxuu dhahay, waraa ninkaa iska reeb uu dhahay. Xabadaa lagu dhuftay wiilkii asagoo dhaawaca inta laga qaaday, aa ka qaaday isbitaal Madiina geenay. Isbitaal Madiina saalada markaa saarna wuu dhintaana la dhahay. Saaka meedkiisa meeshuu yaalay fooqi anaa saaka meeshaas ka helay. CID da meelahaas aa la geeyey. Xarumaha amniga xala way imaadeen, wax warbixina welina may siinin oo macnaha waa lagu daba jiraa, waa la baaraya dheheen. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa, wiilkaas wiil dariskeenu ahay, wiil miskiinoo ahay, xamaalato ahay, xooggiisa ku shaqaysanaya. Hooyadiis ma joogto, Sacuudiya jirtaa, abtigiisoo la noolaa iyo islaanta soo korsata waa habaryartiisa ahayd. Cadaalad in nala sameeyo. Markii wiilasheena maanta la dilo, beri ka maalin wixii la rabaa lagu sameynaa, xaafadahana lagu soo galaa. Anaga dad iska dhalinyaraan nahnay, markaa soo afurna banaanka u soo baxnaa. Haddaa moobeeladiina isticmaali karin oo nalaga aruursanaya dhibaatay leedahay. Waa dareemi kartaa qof dumaraana macnaha markii oo nin qori ugu soo qaato. Mideeda kale waxaa sheegaya nimanka qoriga wateen xaafadda askaraa degan, ayagaa macnaha waardiye ka ahaayeen. Waxaa la rabay macnaha ina wixii soo galaya xaafadda oo ka koray ay soo galayaan inay ogaadaan la rabay, soo maaha? Maysan ogaanin. Markii raadkana ayagu ku tag, markii ayaga la weydiiyena waxay dhaheen anaga ma ahayn ay dhaheen. Dadkii wax diiray jidkii ay ka imaadeen ay ku noqdeen, xaafaddana askaraa degan.
Waxaa la sheegay in wiilkan dhallinyarada ah ay dileen rag hubaysan oo watay dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halka lagu dilay waa aag ciidan oo waxaa ka agdhow meel ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen reerkani markii ciidamada ay u tageen in aysan ka helin jawaab ku filan.
Shirkad madaxweynaha wiilkiisu dhalay oo Takaafuro laydhaa uu wato ayaa shidaalka dalka keenta. Walaa baarlamaan baan qaban karin, walaa cid kale aan qaban karin.
Raggii Dhulbahantaaba noo dhaamo dee shidaalkii rabadaanta rabadaanteedii uu noo jabnaa.
Qofkii markuu ku yimaado ee kula halkaygii wuxuu sitaa 11,000 oo shilin, waa 1 litir lacagtii. Waa sidii saakaan u soo istaagnay 6dii subaxnimo.
Waayo caalamka shidaalka muu kicin, caalamka shidaalka halkii muu taagan yahay. Waxa shidaalkan uu kicinaya waxa weeye waa ganacsatada.
Maalmihii u dambeeyey guud ahaanba Somaliland waxaa aad looga dareemayey sare u kac aad u sarreeya oo ku yimi qiimihii hore ee shidaalka lagu iibin jiray, taasoo ay cabasho badan ka muujiyeen dadka wata gaadiidka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba saakay salaaddii hore ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dadka iyagu gawaadhida ku dhex wata gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo cabasho aada ka muujiyey qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maalmihii u dambaysay korukacan inaba caadi ahayn ayuu shidaalku samaynayay, iyadoo halkii litir uu istaagay 9,500 oo shilin, oo ay 10-ka litir u dhigmaan 95,000, halka 100-ka litirna ay u dhigmaan 950,000. Markii hore shidaalku aad iyo aad buu kolba u kacayey, kolba qiimihiisu sare u kacayey. Waxaasina waxaa sabab u ah baanu odhan karnaa xukuumaddii oo aan barashar saarayn, xukuumaddii talada dalka haysay, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday oo aan cadaadisba saarayn, eegin, iyadoo ganacsigii iyo xukuumaddiina ay isku milmeen. Shirkad madaxweynaha wiilkiisu dhalay oo Takaafuro laydhaa uu wato ayaa shidaalka dalka keenta. Walaa baarlamaan baan qaban karin, walaa cid kale aan qaban karin. Daniya waa low sahl, waa low sahlo. Waxaa la weeye sheekadu waxay maraysaa miskiin baa miskiin la fuulaloo, dadkuna way jeedaanuun. Caalamka waxaynu arkaynaa mudaharaadadii iyo isbedeladii faraha badnaa ee carabaha ka dhacayay, xabad yar oo roodhiya oo filis lagu daro ayaa ummaduhu ka kacaan oo ka gadoodiyaan. Hargeysa shidaalkii meelaad ugu soo hagaagta male, Somaliland meelaad ugu soo hagaagta male. Waagu markuu beryo subax waxaa lagaa siinayaa 92 10-ka litir, subax 95 baa lagaa siinayaa, subax haddii la doono 100 baa lagaa siinayaa. Ganacsigu waa xoro ayaa la yidhiyo, qof walbaaba wixiisa wuxuu doonuu siinayaa. Shidaal baa qaaligaroobi doona in marka la yidhaahdo amba bad baa xidhmi doontaa ayaa shidaalkii horee jabnaa ee ummadda jabnaanta laga geebin lahaa ayaa lagu kiciyaa.
Shidaalku waa nagu qaali, litirku wuxuu nagu marayaa 9,500. Wakhtigii horena 6,000 iyo googo iyo 7,000 iyo googo buu ahaa. Nagu qaaligareeyey shidaalkii. Raggii Dhulbahantaaba noo dhaamo dee shidaalkii rabadaanta rabadaanteedii uu noo jabnaa. Imanka jaamka dhacaya iyo shidaalkii oo qaalaya iyo dadkii oo lacagsin, dadkii waa wax ma haysato. Waxaa ka oranaysaa 10,000 ma isdaa iyo bowrtan iyo yeerasaar, 10kii kun kun shilin baad faa'iidaysaa.
Oo 9,000 markaad ku shubta gaadhigii dee. Marka wallaahi shidaalku waa qaaliyo. Dowladda de waxaan leenahay shidaalka inay hoos nooga dhinto. 25,000 aan qaadno, 5 litir baan ku shuban jirnay. Imanka haddaad 25,000 qaado, waa inaad 2 litir oo 9 iyo 10 ku shubtaa. 3 litir kuma geenaysa dee. Awalna 5 litir bay noo geen jirtay, 3 litir baa xaggaas ka soo dhimay. Markaa dowladda waxaan leenahay bal shidaalka hoos u eego.
Wallaahi aad iyo aad buu noo saameeyey xagga dhaqaalaha waddankeena. Markii ay keeni jirtay shirkadda Hass Petroleum, shidaalku wuxuu ahaa 6,000 iyo dhowr boqol. Maanta ay la wareegtay shirkadda Hono Petroleum, wuxuu nagu marayaa halkii litir 9,500 shilin. Cid loo cawdaana ma jirto, xukuumad loo soo bandhigaana wallaahi oo wax ka qaban karta inaanay jirin baan filayaa. Saa darteed wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad qofkii markuu ku yimaado ee kudhaa halkaygii wuxuu sitaa 11,000 oo shilin, waa hal litir lacagtii. Waa sidii saakaan usoo istaagnay 6dii subaxnimo. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba, waxaa laga qabto shidaalkaa korkaca ku yimi noloshii aad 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 noloshii saameyn badan buu ku yeeshay walaalo.
Wuuna sixirkiisii intii loogu talagalay uu dhaafay. Baalaha noocay ku shaqeeyaan waa shidaal. Shidaalka haddii aan baalaha lala saayirinna, dee waxaan ku udhi wuxuudu shaqayn maayaan. Markaa shidaalka hadda waxaan leenahay qiimahayna hoos loogu dhigo, dadweynaha laga jebiyo sixirkiisa. Dee dadweynaha waddanka iska dhaqaalaan iyo iska lacag la'aan baa jirtee, lala saayiro. Waa bishii Ramadaane. Annaga aad iyo aad buu noo saameeyey. Waxaan ku udhi basasku waxaan shidaal ahaynba kuma shaqeeyaan, dhowrkay qaadaan iyo shidaalku isma laha. Dhaqaale baahsanaan baa halkaa ka jirta. Markaa waxaan leenahay dadka hoos loo eega shidaalka, qiimaha hoos looga yar rido.
Ilaa 2 bilood shidaalka cirku marayay, wuuna kasii kordhayey. Dhibaato gaarana uu nagu hayaa mar haddaanu dadka baabuurta wato ee ku socdo, sababtoo ah dee shidaalka ayaga hore qiimahan muu dhawaan jirin, 8,000 soo muu dhaafi jirin. Iminka 10,000 buu afka la sii gelaya. Waana maamulka iyo shidaalka keeno oon waxba ka wasaaradda ganacsiga oo ah wasaaradda ka seexatay shaqadeedii, sicirkan qiimaha shidaalkana u goyn kari weyday inay mid gaara ka dhigto. Marka wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada shidaalkaba waxaanu leenahay dib hoos oo eegaan qiimaha shidaalka, waayo caalamka shidaalka muu kicin, caalamka shidaalka halkii muu taagan yahay. Waxa shidaalkan u kicinaya waxa weeye waa ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga ku shaqo lahayd oo aanan wax tallaabaha ka qaadin, sicir gaaran aan u jarin. Marka wallaahi qiimaha shidaalka marka la eego iyo xaaladda lagu jiro ma saaloona. Marka waxaanu insha Allah ilaah ka rajaynaynaa in kuwan qaar dhaamayn oo keenaan.